Waxay u badan tahay inaad daawatay muuqaalada ninkan oo baraha bulshada aada ugu faafay, waxaana marka aad muuqaaladiisa daawato dareenka aad qaadataa uu u dhexeeya qosol ama layaab. Laakiin su-aasha isweydiinta leh waxa weeye macnaha ku duugan ee baraha bulshada uu aadka ugu faafay iyo sidoo kale sababta ay warbaahinta caalamka oo dhan u hadal hayso magaciisa iyo muuqaalkiisa. Ninkan oo lagu magacaabo hadda Master Beanka qarniga 21aad, maxay tahay sheekada ka dambaysa noloshiisu? Warbixinta soo socota ayaad ka ogaan doontaa. Xidiga caanka ah ee TikToka ee ku magac dheer Khaby Lame ayaa qabsaday shaashadaha warbaahinta caalamka maalmihii lasoo dhaafay. Wiil Afrikaan ah oo ku dhashay Afrika, qoyskiisuna aanay dhaqaalo buuran haysan, aqoon badan aan lahayn, sidee ayuu ku noqon karaa xidig caan ka ah dunida oo dhan, magaciisana ay ku hadaaqdo warbaahinta caalamku? Khaby Lame waa wiil u dhashay waddanka Senegal, haddana ku nool waddanka lagu bartay ee Talyaaniga. Da'diisu waxay hayd sanad jir markii isaga iyo waalidiintiisu ay u soo qaxeen waddanka Talyaaniga. Sanadku markuu ahaa 1999kii ayuu ku dhashay tuulo ku taalla waddanka Senegal. Ficilada uu sameeyo kadibna uu ku baahiyo bartiisa TikTok ayaa ka dhigay mid muuqiisa uu ka caansan yahay magaciisa. Khaby Lame waxa uu falcelin ka sameeyaa muuqaalada la soo geliyo barta TikToka isagoo aamusan. Si dhib yar ayuu u sameeyaa ficilo dabiici ah oo u muuqda in loo qabtay si adag. Afka kama hadlo, isagoo hadlayaana inaad aragto waa dhif iyo naadir. Labada gacmood ee uu ku taago kadib marka uu dhammeeyo falalka uu samaynayo ayaa xiise badan u yeela muuqaalada aan jabaqda lahayn ee maragtiisa TikToka uu ku faafiyo. Khaby horraantii sanadkii 2020 ayuu xoogga saaray soo gudbinta muuqaaladan ka dhigay xidiga Afrika ee TikTok, kadib markii laga rusqeeyey shaqo uu ka hayay makhaayad ku taallay waqooyiga dalka uu ku nool yahay ee Talyaaniga. Waxa uu ka mid noqday dadka tirada badan ee aafada corona ay shaqo tirtay. Wuxuu noqday guri joog, laakiin wuxuu xoogga saaray mareegtiisa TikTok, waxaana kor u kacay dadka ku xidhan bartiisa oo gaadhay in ka badan 86 milyan oo qof. Waxa uu la soo muuqday dad caan dunida ka ah iyo kuwa da ahaan isaga ka weyn, isaga oo markaasi saxaya falal ay si adag u samaynayaan. Muuqaalada qaar ayuu duubay isagoo ku jeesteesaya qof si khaldan u qabtay fal si yar lagu samayn karo. Waa ismalowro mareegtiisa sida uu doono ka yeela. Dad badan ayaa muuqiisa, muuqaalada uu sameeyo iyo aaladda uu ka dhex sameeyo waxa ay ka qabaan fikir ah inaanay macno badan lahayn, balse sirta ka dambaysa sheekadiisu waxa ay tahay in bil walba ninkani uu aaladan ka sameeyo dakhli dhaqaale oo u dhexeeya 14 ilaa 23 kun oo dollarka Maraykanka ah. Bartiisa TikTok waxaa xambaaray Mark Zuckerberg, bilyaneerka mulkiilaha ka ah Facebook. Khaby Lame waa qofka saddexaad ee ugu caansan barta TikTok, waxaana hadda lagu magacaabaa Master Beanka qarniga 21aad.